Taaliyo inuu yahay dircaashaaqu been baanu haystay.
Wacan oo wanaagsan kulligeen, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii xiisaha badnaa ee xulka toddobaadka iyo salaamaha ama salaamihii salaasada. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin kusoo dhawaada mar kale. Habeenkani caawa waxaan sugi doonaa telefoonno aad u tiro badan oo dhegeystayaashu ay hawada noo soo marin doonaan. Qof waliba qofka uu jecel yahay ayuu halkan ka hambalyeyn doonaa. Waa barnaamijkeenii oo noo bilaabma. Waa anigoo Xasan Cilmiya iyo Mako Cabdi oo marka hore idin salaamaya meel kastoo aad naga daawanaysaan dunida adaafaheeda. Barnaamijkiina waa noo bilaabmay. Makoy, qodobkan haddii aan ka jarno, warqadan ku furi doono maxay tahay?
Warqadda ugu horeysa waxay tahay Farxaan Axmed Cabdi. Waxa uu salaamayaa labadiisa waalid oo kale ah Axmed Cabdi iyo hooyadii Xaawo Cawaale. Waxaa kaloo salaamaya buu yidhi dhammaan walaalaha ayaanoo kala qaadqaadeen. Waxaa kaloo salaamaya buu yidhi asxaabteyda ila shaqeysa ee dhakhtarka buu yidhi Belbela. Waxaa kaloo salaamaya edadii oo leedhaa Sacaado Cubsiye oo ku nool dalka Etoobiya iyo saygeega iyo caruurteeda. Abtigay ayaan ilaaweyn buu leeyahay wiilkaasi Xuseen Ducaale iyo xaaskiisa iyo gabadhiisa Xamdo Xuseen. Waxaan kaloo salaamayaa buu yidhi Abubakar Siraad Xasan, Hoodo Maxamed iyo Mukhtaar iyo Dahabo oo dhammaantood salaam qaali hawada uga diraya buu yidhi. Hay.
Kulley hambalyooyin iyo aroosyo tiro badan ayaa khadka inoogu jira. Telefonkii u horeeya ayaa noo diyaara. Waa hagaag, daawadaha u horeeya. Asalaamu calaykum, alo. Waa tuna walaal? Waan ku maqlaynaa. Asalaamu calaykum.
Ruqyo Jibriil Yuusuf.
Halkeed ka soo hadlaysaa, Ruqyay?
Balbala Sheekh Muuse.
Soo dhawow. Haye, iyaad jeceshay inaad salaanto?
Waxaan xagga ka salaamayaa hooyadii Faadimo Ismaan.
Waayahay.
Waxaan kaloo salaamayaa odagayga Samaalo Cumar Faarax.
Waayahay.
Curad Raysaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa inantayda Faadimo Zahra.
Waayahay.
Waxaan kaloo xaan ka salaam
Ayayay, aad baan uga xumahay, khadka telefoonka ayaa noo kala go-ay. Dhegeystahaasi aad iyo aad ayaa gabadhaasi ayay u mahadsan tahay. Weli barnaamijkii baynu ku jirnaa, qaybtii u horeysay. Cabaas Maxamed Faarax iyo Faadwo Maxamed oo isku guursaday ama dawistooda ay ka dhacday magaalada Liege ee dalkaasi Belgiga 7dii bishan aan ku jirnay Mars. Hambalyo ayaan leenahay. Waxaana salaan iyo hambalyo intaba u dirayo hawada u marinaya waxa weeyaan qoyska Maxamed Faarax iyo reer Saciido Suubane oo hambalyanaya ubadkoogaasi isguursaday ee Liege uu ka dhacay arooskoogu dalkaasi Belgique 7dii bisha Mars. Hambalyo, hambalyo ayaa anaguna aan ugu daraynaa.
Warqadda intaan Xasan oo qaadan, waxaan jeclahay horta in haweenka Jabuuti, gaar ahaan marwada goowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Marwo Khadra Maxamed Xayd, iyo haweenka meel kastoo ay joogaan, dhammaan dunida meel kastoo ay ka joogaan, waxaan jeclahay horta inaan u rajeeyo xus wanaagsan, xuska maalinta caalamiga ee haweenka oo dhowaanta la xusay, Oon aniguna ka mid ahay.
Way tahay.
Waxaan leeyahay xus wacan, bonne fête.
Marka hambalyo idilaba haweenka dalka oo dhan ayaan idin rajeynaynaa.
Waa tahay, waa sidaas weeye.
Kulli horumar badan ayaa haweenku ay ku tallaabsadeen.
Waa tahay.
Noo soo qabo.
Telefon ayaa la sheegay. Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay walaal, yaad salaamaysaa?
Magacayga magaca Abdullah Cumar.
Haye.
Oo ka socda degmada Dameerjoog.
Waa tahay.
Xagga waxaa ka salaamayaa madaxweynaha dalka iyo hooyadiis.
Marxaba.
Horta waxaan salaamayaa jaamigayga Ugu horeeyaan adeerka Sheekh Cumar iyo sheedayga Xasan Gabiil Cumar iyo xaaskiisa iyo islaanteeda iyo ciyaalkiisa iyo dhammaan dadka muslimka iyo laamtiyaasha garab Farwaaqayo Xasan iyo Xuseen.
Haye. Waa tahay. Haye. Haye. Waa tahay.
Xasan Bubuwa
Mahadsanid saaxib, waan kaa guddoomay.
Waa tahay walaal.
Waagaag, 8da Mars haddii aad kusii socotay, haweenka dalka oo dhan qaar badan ayaa dhambaalla iyo waawada noo soo mariyay oo soo diray. Xaajiye Kaltuun Cabdi Faarax ayaa hambalyanaysa idilaba dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, haweenka oo dhan iyo ubadkeyga qaarkood dibadaha ayay joogaan iyo kuwa dalka gudihiisa. Xaafadda Barwaaqo ayaa laga helaa. Waxa ay leedahay hambalyo iyo bogadin maalinta caalamiga ee haweenka awgeed. Adiga iyo Xaajiye Kaltuun dhammaanba asxaabta, ehelka iyo caruurtaada ayaan ku rajeynaya, dhammaan walaalaha iyo hooyada Muumino Caynaan oo ku nool xaafadda lixaad. Hambalyo iyo bogadin. Ka soco, Mako.
Waa tahay, warqadan waa Cabdiraxmaan Axmed Cumar ayay nooga timid. Waxa uu hortaba salaamayaa waa madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo waridiisa Marwo Khadra Maxamuud Xayd.
Telefon ayaan jeclahay inaan kaa dhex galo. Alo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo.
Barnaamijka salaamaha.
Waa barnaamijka laftigiisa, soo dhowow.
Haye walaal, waxaa lama Sahro Cabdi.
Fadlan telefishinka iska naaqus amba iska xidh, Zahra, teeliga iska xidh, teeliga adoo raalliya si codkaaga u ficnaado.
Halo.
Ha, haye, ka soco, ayaa salaamaysaa?
Walaal, waxaan salaamayaa aniga Seera Cabdiya, hooyada marka ugu horeysa, Xalimo Cumar Qaasaani.
Way tahay, haye.
Wadanka Hargeysa.
Haye.
Saamigeyga oo dhan oo isku duuban, asxaabtayda gebi, asxaabtayda oo kamid ah Muna, Hana iyo odaygeyga iyo labadeeda ciyaal iyo asxaabtayda oo dhan de gebi, insha Allah. Salaam Hargeysa iyo Jabuutiba.
Haye, aad baa umahadsan tahay, way ku wada maqlayaan. Annaguna waxaan ku rajeynaynaa hambalyo iyo bogaadin dadkaasi aada soo hambalyeysay ee ku nool Hargeysa iyo Jabuuti. Marka kusii soco warqadii aada noo soo qabatay.
Waa tahay, anigoo sii wada warqadaasi, waxaa kaloo uu Cabdiraxmaan Axmed Cumar uu salaamaya waa labadiisa waalid iyo dhammaan walaalaha buu yiri, anigoo kala qadqaadin magacdooda. Waxaa kaloo salaamayaa qoyskeyga, ehelkeyga iyo qaraabadeeda meel kasta ay joogaan. Salaan qaali ayaan hawada uga dareeyaa buu yiri Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo uu salaamayaa waa barayaashiisa dugsiga iyo ardayda la dhigata. Ugu dambeynna waxa uu salaantiisa ugu soo gabagabeeyay asxaabtiisa iyo kuwa jaarkiisaba ah oon leeyahay buu yiri salaan iga guddooma saaxiibayaal. Waa tahay, heeska ugu horreyn qodobka kaga jiri doona caawa barnaamijka muxuu yahay?
Heeskaasi dad badan ayaa sugaya oonu hibeyn doonaa.
Waa tahay.
Waxa weeyaan reer Kaadi Karyare Cumar Farax iyo Maka Cali Kaysaali iyo reer Sheekh Cabaas Cabane iyo Zaynab Maxamed waxay hambalyeynayaan waxa weeyaan Cumar Umal Khayr Cabaas Cabane iyo Cabdiraxmaan Cumar Farax oo wiilkii curad ugu dhashay magaaladaasi Dakhil. Nasrudiin ayaa loo bixiyey. Soo barbaar ayaan leenahay, dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa manfaca ebo ka dhigo. Telefonka kale, alo, khadka telefon. Asalaamu calaykum walaal, waa tuma? Soo dhawo, waan ku maqlaynaaye.
Waxaa la yidhahaa Faaduma la yidhaah.
Faaduma, halkeed joogtaa?
Sheekh ka soo hadlaya.
Waayahay, iyaad jeceshahay inaad hambaleyso ama salaanto, Faaduma?
Waxaan salaamayaa Xasan Guuguur iyo Maqoortaba.
Waanu kaa guddoonnay.
Maxaa waxaan salaamayaa caruurtayda.
Waayahay.
Iyo maxay ahayd baan salaamayaa.
Waayahay.
Marka ku xigta waxaan maxay ahayd kolkaad soo gelaysid hees noogu saara, maxay ahayd, Siciid Cabaqoora.
Way tahay.
Noogu saara.
Waa dalabkaagii taas.
Waa kaas.
Haye, aad ba.
Waxaan dalbanayaana heestii madaxweynaha ee waxaad dadkaa dhagaxyo waaweyn.
Waayahay. Aad Baa umahadsan tahay, waan isku dayi doonaa in dooqaaga aan meel marino.
Waan isku dayay.
Codka u horeeya baynu marka sidii aad codsatayba soo dhifan doonaa. Waa Caasho Bisleh iyo Xanataye ayaan ku furi doonaa barnaamijkeena qaybtan oon u hibeynay dadkii ugu horreeyey saambalyenayey, ha noqoto wiilkii curada loo dhashay iyo inta kale ee aroosyo ah, Belgiga arooskii halkaasi ka dhacay iyo kuwa kaleba. Daawasho wanaagsan.
Murugada jacaylkiyo mahadhaydamaqo naftu waxay muuqataa inaad meela joogtine. Adiguna macaano aan wada malayne, adiguna macaano aan wada malayne, maale ujeedada meel sare aan gaadhne, maale ujeedada meel sare aan gaadhne. Adiguna macaano aan wada malayne, adoy adiguna macaano aan wada malayne, maale ujeedada meel sare aan gaadhne, maale ujeedada meel sare aan gaadhne.
Bislaad Canab la moodye ama way maran tahay mareegti jacaylkuye. Adiguna malyuune way hoyan wada malayne adoy, adiguna malyuune hoyan wada malayne. Maare ujeedada meel sare aan gaadhne, maare ujeedada meel sare aan gaadhne. Adiguna malyuune unayaan wada malayne adoy, adiguna malyuune unayaan wada malayne. Maare ujeedada meel sare aan gaadhne, maare ujeedada meel sare aan gaadhne.
Ya salaam, ya salaam, afku idinma go'o.
Waxaa salaama habada Khadiijo Balbalaa.
Waaya.
Keyga.
Haye.
Iyo odaygayga.
Waayahay.
Hooyadii Fuusiye Muse. Adigii makadani salaamaya.
Waayahay, annaguna waan kaa guddoonnay, oon ku hambalyayna, waan ku salaameynaa. Xagga warqadaha haddeen usoo leexano, maxaa inoo yaallaa? Warqadan maxay ka timiday?
Waa Mahad Saalax Dhimbiil oo jooga dalka Faransiiska. Waxa uu wiilkaasi leeyahay: waxaan salaan qaali ah hawada u dareeyaa buu guud ahaan dalkayga iyo dadkiisaba, buu yidhi. Waxaa kaloo oon salaamayaa, buu yidhi, waa waalidaday iyo walaalahay oo dhan. Mahad Saalax Dhimbiil waxaa kale uu salaamintiisa kusoo afjaray waa dhammaan asxaabtiisa iyo barayaashiisii ahaa dalka Jabuuti inta una aadin dee dalka Faransiiska.
Caawa macalimiinta baa la xasuusanaya.
Anigoo ka faa'iidaysanaya, buu yidhi, salaantaydan anigoo ka faa'iidaysanaya baan islahay wiilkaasi salaantiisa. Mahad waxaan jeclahay inaan salaan qaaliya hawada u mariyo, waayo wuxuu ahaa ka mid ahaa asxaabteyda liiseega intaan markay aan dhiganaynay iyo kadib jaamacaddii uu dhaafay markii dambe. Waa tahay, ka soo.
Xagga dibadaha ayuu kasoo xasuustay oo kulley hambalyada marka la dhoofo oo la isxasuustaa moogtahay.
Waa tahay.
Khadka Telefoonka ayaa nagu badan caawa.
Telefoon baa jira. Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maka Cabdi Yuusuf.
Aad baan kuu salaamaya, walaal.
Waa Idil Cabdi Cusmaan, walaal, waan ku salaamaya.
Kusoo dhawow, saaxiib.
Marka hore horta waxaan salaamayaa labadeeda waalid, aabahay Cabdi Cusmaan Cali iyo hooyaday Saamiye Xuseen Cofle.
Waa tahay.
Markii xiga waxaan salaamayaa walaashay Ayaan Cabdi Cusmaan oo ila joogta.
Waa tahay.
Marka kale waxaan salaamayaa walaalkay Sahal Cabdi Cusmaan. Waxaan kaloo salaamayaa abtigii qaaliga aan aada u jecelahay, Jaamac Xuseen Cofle, Kartoon ku nool, caruurtiisa iyo xaaskiisa. Habarati Fusi Xuseen Cofle oo Qaahira ku nool, caruurteeda. Adeeraday dhammaan oo dhan waan wada salaamayaa, iyo eedooyinkii, ayeyaashii, gebi asxaabtay.
Waa tahay.
Gaar ahaan waxaan salaamayaa shaqaalahayga bilaasooga ayaan wada salaamayaa, adeecadda, shaqaalaha adeecadda oo dhan waan salaamayaa. Walaasha Xaawo Cabdi Yuusuf saaxiibadayna waan salaamayaa.
Waa tahay.
Xasan Buubuna dib baan salaamayaa.
Waaya, waa kaa gudboona, walaalo.
Okay, asalaamu calaykum.
Hay, hambalyaan kuu direen, anaguna si fiican baan kuusoo hambalyayna. Kasoo xagga warqadaha maka.
Farxaan Yunis Khayre waxa uu hambalyo caroos u diraya, waa carooska saaxiibkay buuli oo carooskiisa uu ka dhacay Khamiistii aanu soo dhaafnay. Lamaanaha caroos kalena waxa ay kala yihiin buuli waa Maxamed Cusmaan iyo Zamzam Idriis. Waxaan leeyahay, waxaan Eebe uga baryayaa buuli qoyskiinu ha noqdo kii lagu nastay, lagu nagaaday, Eebana ubad khayr qaba hana kala sii buuli. Aamiin ayaan leenahay anaguna.
Aamiin, alla aqbalo. Intaas iyo in ka badan ayaan ugu sii daraynaa. Meel kastoo ay naga daawanayaan dadweynaha sharafta leh caalamka daafihiisa ayaa waxaa kulleyba naga go-an in barnaamijkan RTD-du ay ugu talagashay hambalyada iyo bogaadinta iyo hambalyooyinka dhalashada iyo aroosyada quruxda badan leh in ay isku tahaniyadeeyaan oo halkani Ay TV-ga caalamiga iska daawadaan. Warqadaha kale haddaynu kusoo soconno, maxaa kale oo ka mid a, Maka Cabdiye?
Caasho Cawaale waxaan salaamayaa bay tiri hooyadeyda qaaliga ah. Waxaa kaloo aan salaamayaa bay tiri walaalahay oo kale ah oo kala jooga Jabuuti iyo Etoobiya, oo kale ah Muuse Cawaale iyo xaaskiisa, Ceeleeye Cawaale iyo xaaskiisa, habaryartii oo laydhaah Makacey Ciye bay tiri, iyo labadeeda gabdhood oo la kala idhaah.
Aan kaa dhex galay, telefonkaan soo qabto horta. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, soo dhawo, waa tuma weeyaan?
Walaalo, aniga ayaan weeyaan.
Haye, ayaan, halkeed ka socota?
Xaggan waxaan ka soo Sacuudi.
Waayahay.
Waxaan ka salaamaya faamiligeena oo dibadda ee Jabuuti kala jooga.
Waayahay.
Xaggan waxaan ka salaamaya Hibo Xuseen Habariya oo Canada joogta.
Waayahay.
Iyo odageyga. Xaggan waxaan ka salaamayaa abtigay banaan soo banaan Faransiiska jooga. Xaggan waxaan ka salaamayaa hooyadeeda qaaliga Faraxaan Aadan. Waxaan ka salaamayaa macoyada qaaligayga Saalax la yidhaahdo.
Way tahay.
Waxaan ka salaamayaa aabahayga qaaliga Khaliif Haaji la yidhaahdo.
Waayahay.
Waa kaya walaalahayo oo kala dhiman karay. Ali Xasan Xuseen Nimcaa.
Waayahay.
Iyo ayaan kala salaamayaa.
Waayahay.
Walaal, waxaan rabay heesti waxaan doonayay inay soo saartid Hodan Cabdiraxmaan.
Waayahay.
Ya.
Aad baa umahadsanta, waan isku dayi doonaa. Hambalyo ayaan kuu rajeynaynaa. Bal hadda codka kale aan ku nasan doono ee raaxaysiga badan ee toddobaadkan aanu idiin soo xulnay, talow muxuu noqon doonaa? Bal hadda fanaaniinteeni waaweynaa markii heesaha dib ay u jadiidiyeen ama muusiga loogu tumay, bal sida laxankiiyo codkiiyo intaba uu isku bedelay. Cabdinuur Alaayo, Xabi Cabdillahi Bilbilaaf, dib aan u jalleecno. Daawasho wanaagsan.
Qardajeexa socodkiyo qalqalooca geediga inaad qarise moodee, waan ogahay khiyaanada. Qardajeexa socodkiyo qalqalooca geediga inaad qarise moodee, waan ogahay khiyaanada. Ana quruxda caashaqa ku qotoma ujeedada haddaad qaybi leeday. Ana quruxda caashaqa ku qotoma ujeedada haddaad qaybi leeday. Ood qiimahaygiyo quursanayso sheekada xaajadii qaliibanto qalinkay u rogantahay. Ood xaajadii qaliibanto qalinkay u rogantahay. Anna ka qatoobo qaydhin iyo bisaylbaan wada qaadan waaye. Anna ka qatoobo qaydhin iyo bisaylbaan wada qaadan waaye. Qayayaabay anigu ye jacaylkaagu Qaahira ma qudbibuu ku leeyahay, qudbi miyuu ku leeyahay Qaahira? Ma qudbuu ku leeyahay, qudbi miyuu ku leeyahay?
Quruxdiyo kalgacalkiyo lama qooma sharafto qalbiyaan ku nicin weli qaladaguma sheege. Quruxdiyo kalgacalkiyo lama qooma sharafto qalbiyaan ku nicin weli qaladaguma.
Qalinkii saxaaxiyo bal halkuu ku qoran yahay, qotadiisa ii sheeg, qotadiisa ii sheeg, qotadiisa ii sheeg, qotadiisa ii sheeg. Qalinkii saxaaxiyo bal halkuu ku qoran yahay, qotadiisa ii sheeg, qotadiisa ii sheeg, qotadiisa ii sheeg, qotadiisa ii sheeg.
Ya salaam, balalku ku qoran yahay qotadiisa ii sheeg, qalankii saxiixiyo. Waa riwaayaddii Qaahira bay ku jirtay 83-kii meelahaasi ayaa la dhigay. Kolley waxaan filayaa waxaa weeyaan heesaha weligood aan duugoobin ee aan isbedelin, mar walba ay dhegeystaan akhyaarta hawada nagala socota. Hambal iyo Cabdi waan islaameynaa iyo Xabiibi Cabdillahi Balbalaaf. Xagga telefoonada haddaynu usoo leexano. Alo.
Alo, salaamu calaykum.
Waa tuma? Salaamu calaykum.
Waxaa la yidhahdaa uno maxay tahay Samiira.
Samira, halkeed joogtaa?
Waxaan ka soo aragtay Sheekh Cismaan.
Haye, soo dhaweeyaad jeceshana salaanta.
Waxaan salaamayaa walaalkay Khaliil Cabdillaahi Faarax.
Waa yahay.
Oo dhammaan ummadda salaamayaa.
Haye.
Hooyo aabahay.
Haye.
Waxaan doonayaa, Xasano.
Haa.
Heesta maxay ahayd saamiye inaad isoo gelisid.
Insha Allah.
Ina baan ku dhiibayaa.
Waa yahay.
Haye.
Alo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Xasan.
Soo dhawo walaal, waa tuma?
Fiican doon.
Aad baan u wanaagsannahay.
Waxaan doonayaa munaasabadda salaamaha inaan ka faa'iideysto.
Haye, ka faa'iideyso.
Magacayga waxaa la yidhaha Asma Cabdi Xalne.
Haye.
Waxaan deganahay Siite Sheekh Cusmaan.
Haye.
Waxaan salaamaya marka hore hooyaday, aabahay. Waxaan kaloo salaamayaa afarteeda walaalo.
Waayahay.
Ay walaasha dibadda joogta, Xabse Cabdi Xalane.
Waayahay.
Oo kale walaasha waan ku jecel yahay.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa aabahay oo imika ila joogin. Aaba waan ku jecel yahay baan ka leeyahay.
Waa sidaa.
Eedooyinkay oo dhan baan salaamayaa.
Waayahay.
Abtiyaashay anoo iloobin baan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtadii ila dhiganaysay jaamacadda. Ila dhiganaysay.
Haye.
Baan salaamayaa.
Waayahay.
Waxaan kaloo ummadda Nebi Maxamed oo dhan meel kastay ku nooshahay. Waxaan kaloo salaamayaa iminka bay anoo iloobin qof qaali igu ah.
Waayahay.
Imaqlayana amba imaqlaysaba. Waxaan ku leeyahay waan ku salaamayaa.
Haye.
Waxaan salaamayaa habartay garab joogto, Muna Axmed Unis la yidhaahdo.
Haye.
Waana ku dhiibayaa walaalkay.
Hagaag.
Alo.
Alo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Haye, soo dhowo habo.
Xasan Cilmi Guur.
Nabad.
Anta.
Haa.
Waxaan salaamayaa ummadda Nabi Maxamed meel kastay joogto.
Haye.
Waxaan salaamayaa saddexdeeda ciyaal oo mar laba iloobi karay.
Haye.
Oo imika iya meel dheer iga jooga.
Haye.
Waxaan salaamayaa dhammaan faamigooga dhan baan salaamayaa.
Haye.
Waxaan salaamayaa wixii magacayga muuqayga garanaya, anigoo Muna Axmed oo is la yidhaahdo. Ka soo hadlayaa xaafad weynta Belbela teeneef baan ka soo hadlayaa.
Haye.
Madaxweynaheena dalka Ismaaciil Cumar Galaan salaamaya. Marwadiisaan salaamaya, Khabar Maxamuud Xay.
Waayahay.
Waan qabri cimrada baan u rajeynayaa.
Aamiin.
Adigana saas leeg baan ku rajeynayaa.
Haye.
Saaxiibaday idiloo bixuuska shaan salaamaya.
Haye.
Saaxiibaday Xaawo bixuuska shaan salaamaya. Dhammaan wixii magacayga muuqayga garanaya ayaan salaamaya.
Waayahay, hambalyo. Annaguna idinka ayaanu idin salaamaynaa sida wacan ee aad uga soo qayb gasheen xulashada toddobaadka iyo barnaamijka Salaamaha Mako.
Waa tahay. Caasha Cawaale waxa ay salaamaysaa hooyadii bay tiri oo qaali, hooyadeedii qaaligaan salaamaya bay tiri. Waxaa kaloo salaamaya bay tiri walaalahay oo kale ah Muuse Cawaale iyo xaaskiisa, Ceeleeye Cawaale iyo xaaskiisa, habaryartay oo la idhaah Maka iyo bay tiri, iyo labadeeda gabdhood oo la kala idhaah bay tiri Dhiiqa iyo Kaafiya. Habaryarteeda kale ayaan salaamaya ee ku nool bay tiri dalka Etoobiya, Aamina Ciye, iyo siigeyga iyo caruurteeda oo kale ah Cumar Axmed Nasab iyo Siciid iyo Nimca bay kala tiri. Waxaa kaloo salaamayaa bay tiri Fadxiye Cabdulla Shire oo aada qaali igu ah oo ku nool dalka Qatar bay tiri. Ugu dambeyn waxaan salaamayaa bay tiri inadarkii Khadar iyo Nimca Saban iyo inaabtiday Caasha Nuur.
Telefon ayaan qaadan. Alo, alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo barnaamijka walaal.
Magacayga Cali.
Waa tahay.
Waxaan si gaar u salaamayaa hooyada Xawaada Fariid iyo aabbahay Axmed Cali. Dhammaanba walaalahay oo jooga dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimada Eragoote.
Waa tahay.
Waxaan kaloo salaamayaa iyo xaajiga Mustafa Axmed oo alaka loo yaqaano. Hooyada labaad ee Ibrahim. Sheekh Marka Loobay. Ayaan salaamaya markay joogaan. Walaalka Cabdirashiid. Ansabiyaashay.
Waa tahay.
Waxaan si gaar u salaamayaa Xasan Cilmi Guguur iyo Hablo. Maqashay Miisaani.
Waan kaa guddoonay walaal.
Cawala Cawla iyo Faadimo. Yaa si gaar u salaamayaa.
Asxaabta hore xasuusta.
Magacayga la yidhaaho Ibrahim Cali soo magaalada Tanasi. Waxaan si gaar uga salaamayaa madaxweynaha Jabuuti iyo dhammaan ciidanka dadka soo jooga jaarkeeda Cabdul Maxamed Makutay. Waa wada salaamaya walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam.
Siraad Cawaale Cawleed ayay xasuusatay iyo Faadimo Farax oo barnaamijka ii maqashay xagga raadiyoga aan ka wada shaqayn jirno, iminkana ku sugan dalka Maraykanka. Labadoodaba iyaga iyo ciyaalkooga hambalyo ayaanu ka leenahay. Asxaabtii Jabuuti ku hadha haddaanu nahay, waan islaamina Siraad Cawaale iyo Faadimo Farax. Ka soco maka.
Warqadan waxay naga soo gaadhay Muuse Cali. Waxa uu salaamayaa waalidadiisa oo kale ah Cali Faarax iyo Zahra Miigane, walaalihii oo la kala idhaah Safiya Cali, Khadar Cali iyo Asma Cali. Ilmaadaraday iyo ilmaabtiyaashii ayaan kala salaamayaa buu yidhi. Waxaa kaloon salaamayaa buu yidhi waa dhammaan abtiyaasha iyo adeeraday, anigoo kala qadqadin magacdooda buu yidhi. Waxaa kaloon salaamayaa buu yidhi Muciidi oo igu qaali ah buu yidhi, oo la idhaah Khadiija Meerane.
Xagga telefoonada ayaad moodaa mako inay soo bateen oo sida roobka caawa ay nagu yihiin. Hambalyo ayaan leenahay dhegeystayaasha. Salaamu calaykum, khadka telefoonka. Alo, salaamu calaykum, waa tuma walaal?
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Haa, soo dhowow.
Waxaa la dhahaa Bool Maxamuud Cilmi.
Haye, habboon, halkee joogtaa?
Waxaan jooga Xasweyne Jamal.
Haye, yaa jeceshahay inaad salaanto?
Waxaan salaamayaa aabahay Maxamuud Cilmi oo Beekadis gala.
Waa yahay.
Iyo hooyaday. Raafici.
Haye.
Walaalahana salaamayaa Ibraahim Maxamuud. Shukri Maxamuud.
Haye.
Raxmaan Maxamuud. Aafiye Maxamuud.
Waayahay.
Maxamed Maxamuud. Yaasan Maxamuud. Iyo waxaan salaamayaa ciyaalkayga, labada ciyaale, Abubakar iyo Asna. Waxaan salaamaya sodohday oo kaarsadka. Waxaan salaamaya odagayga.
Waa tahay.
Oo iloobay.
Haye.
Waxaan salaamaya dumaashaashay.
Haye.
Xasna Cali ciyaalkeyga. Ismaan Cali ciyaalkeyga. Maryam Askar oo dumaashadaya. Saddexdeeda ciyaala. Waxaan salaamaya dumaashadayda dheeraa. Inankeyga. Dhammaan dumaashayaashay oo dhammaan kasoo joogaan. Ay salaama.
Aad baa umahadsanta, waanu ku salaamaynaa, hambalyo. Waa hagaag. Jamaal Mumin Cukiye waxa uu salaamaya labadiisa waalid oo kale ah Safiya Aadan iyo aabihii Mumin Cukiye. Waxaa kale oo uu jecel yahay in uu salaamo waxa weeyaan walaalihi oo kale ah Faarax Mumin, Giiro Mumin iyo weliba adeerkii oo la yidhaha Cusmaan Cukiye, abtigii Xasan Aadan iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, inadeertii iyo sayigeyga Maxamed Suge iyo caruurtooda oo kale ah waxa weeyaan Sumeya Suhayb Amiir, iyo waxaan jecelahay wiilaan salaamo buu leeyahay Suleymaan iyo Filsan. Waxaa kaloo inankaasi salaamaya Maryam Cusmaan iyo Maca Cusmaan, Caasho Cusmaan iyo Maryan Cusmaan. Ilmaabtayaashay oo iyaguna kale ah Mahdi Aadan, Nasteexo Aadan, Idil Aadan, Mustafe Aadan, hambalyaan u diraya. Ugu dambeyn dhammaantood asxaabta kale ah ayaan jecelahay inaan salaamo buu leeyahay Abubakar Cawaale Axmed Yare iyo Cawaale Aji Khadar Cawaale Cumar Xasan oo bade loo yaqaana, isagana salaanta ka reebi maaye, waan hambalyaynayaa ayaa uu kusoo gabagabeeyey Jamaal Muumin Cokiye warqadii uu noo soo diray toddobaadkan. Laynka telefoonka makoy Nagu jira.
Alo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamijka walaal, yaad salaam?
Una waxaan salaamayaa anoo ka soo hadlaya Kartoon.
Magacaaga horta walaal?
Magacayga waxaa la yidhaha Diibaan Cali Cumar. Anoo kasoo hadlaya Kartoon uno. Waxaan salaamayaa asxaabteeda kala badan, Xamdi iyo Mahad iyo Mahad Daahir, kulligii dhammaan iyo inta fadhidaba dee masraxa. Iyo waxaan salaamayaa iday aabahay oo ku magac dheer Faadumo Ismaaciil. Iyo waxaan salaamayaa wallahi inta de Soomaaliya ku nooshahay adduunka. Iyo saaxiibkayga qaaligay loogi karin Cabdiwahaab Cabdiboy iyo Mahad. Iyo waxaan salaamayaa Lani.
Ya.
Hay.
Ilaahay. Waxaan kugu dhiibay walaalkay Mahad.
Waa tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Magacayga waa Mahad Faarax.
Hay.
Waxaan salaamay asxaabtay, hooyaday, aabbahay, walaalahay oo dhan iyo asxaabta Filibiinta iyo ummadda Nabi Maxamed meesha ku nooshay.
Hay. Hay. Hay.
Dhammaantood.
Waa tahay walaal.
Hambalyo ayaan leyna mar kastaba daawadayaasha qiimaha leh ee isku howlaya in khadka barnaamijka ay usoo galaan si diiranna codkoogu uu halkaasi uga tabo. Waxaan jecelnahay kulliba inaan soo qabno soo Heeska saddexaad waxaa laga yaabaa
Heeskii saddexaad. waa Faadimo Xuseen iyo heeskii Aladheeridaaye.
Oon ugu talagalnay dadka kale ee caalamka kula sugan.
Daawasho habboon.
Ruuxiyo lafahaasow jacayligu madheera Hadiimada dhaqaaqiyo ruuxiyo lafahaasow jacayligu madheera Dhibtaana wada qabo soo dhaawaxaliso dhanka bidix ku yaalo aygu dheelay maha, dhanka bidix ku yaalo aygu dheelay maha. Dhibtaana wada qabo soo dhaawaxaliso dhanka bidix ku yaalo aygu dheelay maha, dhanka bidix ku yaalo aygu dheelay maha. Alla dheeridaayey dhulkan maad ku noolay, alla dheeridaayey dhulka maad ku noolay, madhadhaaba culusba ina kala dhex yalo soo dhaafilaadaay, soo dhaafilaadaay. Alla dheeridaayey dhulka maad ku noolay, alla dheeridaayey dhulkan maad ku noolay, madhadhaaba culusba ina kala dhex yalo soo dhaafilaadaay, soo dhaafilaadaay. Waxaa dhiiga iga shubay dhahalan rogay naftaydii gaaro waa la dhaadhacay. Waxaa dhiiga iga shubay dhahalan rogay naftaydii gaaro waa la dhaadhacay. Maqaalkii dhagaysiga adooni dhaabato dhigan nin baa tahaye dhuuxo dhanbaa laga horu qabo, nin baa tahaye dhuuxo dhanbaa laga horu qabo. Maqaalkii dhagaysiga adooni dhaabato dhigan nin baa tahaye dhuuxo dhanbaa laga horu qabo, nin baa tahaye dhuuxo dhanbaa laga horu qabo. Alla dheerida ayey dhulkan maad ku noolay, Soo dhaafilaadaye. Alla dheeridaye, dhulkan maad ku noolay. Alla dheeridaye, dhulkan maad ku noolay. Madhadhaawa culusba ina kala dhex yalo, soo dhaafilaadaye, soo dhaafilaadaye, soo dhaafilaadaye, soo dhaafilaadaye.
Soo dhaafi laadahay, waayahay. Ka waran heesta cajiibka Ala dheerida waa heesihii,
Hees. Intaan faalle ka bixin heestaasi, khadka telefonkana lagu jiraa. Alo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waan ku maqlaynaa walaal, kusoo dhawow. Yaad salaamaysaa?
Haa, waxaan salaamayaa weli.
Hay.
Waxaan salaamaya ummadda Nabi Maxamed oo dhan baan salaamaya meel kastay joogaan.
Waa tahay.
Insha Allah waxaan salaamaya waalidiinayda salaamaya insha Allah.
Hay.
Anigoo la idhahdo Maxamed Fadul Beed, insha Allah, oo joogo magaalada Xamasweex.
Hay.
Maxamed Xamasweex jooga soo dhaxaray. Waxaan salaamaya waalidiinayda oo jooga insha Allah Jabuuti. Waxaan salaamayaa faamigeyga ku nool Ethiopia.
Hay.
Inigana waan salaamaya.
Hay.
Maxaa yeelay insha Allah waxaan salaamaya ummadda Nabi Maxamed meel joogaan oo dhan baan salaamaya insha Allah.
Waa tahay walaal, hay.
Ay, waxaan salaamaya maxaa yeelay presidenkeena Ismaaciil Cumar Geele salaamaya.
Hay.
Iyo Marwa Qatar Maxamuud Xasan.
Waa tahay, waa tahay.
Inigana waan salaamaya, salaamaya.
Aad baad mahadsantahay. Heeskaasi Aladheria wuxuu ahaa baaq inooga yimid daawadayaasha oon jeclaystay inaan uga jawaabo. Kuwa kalena waxaan isku dayi doonaa, ma garatay?
Toddobaadadii hore dadkii soo weydiistay ayaan ugu talagalnay.
Wiil baa isu weydiistay.
Kuwa kalena kulleyda waa inaan kaydka u baadhno si wanaagsan si aan baaqa uga jawaabno.
Waan isku dayi doonaa. Waa tahay, inaan uga jawaabno.
Xaaji Leyle Cumar Rooble oo Hodan laga helo waxay jeceshahay in ay si kale laba 8-da Maars, maalinta caalamiga haweenka awgeed, dhammaanba dunida haweenka ku nool, gaar ahaana Jamhuuriyadda Jabuuti, ay hambalyeyso, siiba marwada koobaad iyo idilaba golaha xukuumadda haweenka ku jira iyo ehelkeyga iyo asxaabteeda iyo qoyska reer Cumar Rooble oo dhan, gaar ahaana awlaadeeda ayaa hambalyanaysa, iyo Xaaji Maxamed Raashude iyo inta kaleba hambalyo iyo bogaadin ayaa u direysaa Xaaji Leyla Cumar Rooble oo laga helo xaafadaasi Hodan, iyo wiilka abareerta u tahay Xuseen oo ay gabadh ugu dhalatay magaala madaxda Jabuuti toddobaadkan soo dhaafnay, oon hambalyo u dirayna bay tiri. Wagaag, khadka telefoonka haddeen usoo leexano marka.
Alo, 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 what?
Waxaa laga yaabaa Inuu ka go'ay qofkaas.
Aan ka gudubno.
Xagga warqadaha haddaan usoo leexano.
Warqadan kale gacanteeda ku jirta waxay tahay waa Cabdiraxmaan Yuusuf Ismaaciil. Waxa uu salaamayaa labadiisa waalid oo kale ah Yuusuf Ismaaciil iyo Saafi Ismaaciil oo hooyadii ah. Waxaa kaloo salaamayaa buri sawjadeeda qaaliga ah oo laydhaha Faatma Maxamed Cabdi iyo dhammaan qoyskeyga waan salaamayaa buuri. Waxaan kaloo salaamaya buri walaalahay oo kala jooga Jabuuti iyo Ethiopia. Waxaa kaloo salaamayaa buri asxaabteyda. Intaan warqadaasi aan dhamaystirin.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kuma saaxiib? Soo dhawow, magacaaga noo sheeg.
Magacaygo Ibraahim Xasan Caliya.
Haye.
Oo halkan ka salaamaya aabbahay Xasan Cali.
Haye.
Hooyaday Maryam Daahir.
Haye.
Waxaa kaloo ka salaamayaa walaalahay halkan dhammaan, Siciido Xasan Cali, Xaliimo Xasan Cali, Geedi Xasan Cali, Ibraahim Xasan Cali.
Waayahay. Waayahay.
Ta kalena waxaan salaamayaa halkan oorideyda oo la yidhaahdo Laylo Buraale. Caruurteeda oo kale ah Xasan, Maxamed iyo Nuuraan salaamayaa.
Waayahay.
Anoona iloobeyn maanta sheefkayga ila shaqeynaya Xasan Casoobi Migil.
Haye.
Iyo xaaskiisa iyo carruurtiisana waan salaamayaa.
Haye.
Dhammaan waxaan ileenahay sidaa iyo barnaamij fiican.
Aad baa umahadsan tahay. Warqadii kugu bargooday ka soo balad.
Waatay, waayo waxaan jecelahay mar walba inaan mudnaanta siino daawadayaasha iyo telefoonada iyo
Qaar kabiina ka soo hadlama mobile.
Waa tahay. Wiilkaasi salaantiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey asxaabtii oo kale ah Xuseen Faarax Geele iyo xaaskiisa. Waxaan kaloon salaamaya Muuse Maxamuud iyo xaaskiisa, Xasan Maxamuud iyo xaaskiisa iyo dhammaan buuri asxaabteeda meel kasta ay joogaan buuri.
Haye, warqadaasi aad
Xafiiska duqa magaalo madaxda Jabuuti, gabadha sekreteerada waa Faaduma, warqad hambalyo ay soo dirtay.
Warqadaas aad buu sharaxday Xasan.
Warqad si fiican looga soo shaqeeyay weeyaan. Waxay tiri waxaan doonayaa xuska maalinta caalamiga anagoo ka soo gudubnay 8 Mars si fiican inaan u hambaliyo dhammaan ummadda reer Jabuuti, gaar ahaana maayarka magaalo madaxda iyo xaaskiisa oo aan si gaara u salaamaya idilaba magaalo madaxda haweenka ku nool, marwada koobaad anoo marnaba ilaaweyn aan hambaliya bay tiri. Dhanka maamul goboleedka haddii dismaan kusii soconno, gabadha Fayze la yidhaahdo xagga tasiviilka joogta ayaa hambaliya bogaadin ayaduna sidoo kale u direysaa walaalaheedii dhammaanba ummadda reer Jabuuti. Ayay tidhi aan ka qayb qaato 8da Maars in halkan aan ka tahniyadeeyo dhammaanba Soomaaliya oo dhan iyo dadweynaha reer Jabuuti, gaar ahaan siiba haweenka. Waan leeyahay xus wanaagsan. Waayahay Mako.
Warqadan waxa inaga soo gaadhay waa Raaxo Cali Sabane. Waxa aan salaamayaa bay tidhi waalidadii oo kale ah bay tidhi Aamine Geedi iyo Cali Sabane. Waxaa kaloo aan salaamayaa walaalahay oo kale ah bay tidhi Axmed Cali Sabane, Rayso Cali Sabane iyo Khaalid Cali Sabane. Waxaa kaloo aan salaamaya bay tidhi habaryarahay oo kale ah Zahre Geedi iyo Caasha Geedi. Adeeraday baan oo la kala dhah bay tidhi Faarax Sabane, Cadoosh Sabane iyo Giire Sabane ayaan salaamayaa bay tidhi. Ugu dambeyn waxaan salaamayaa bay tidhi Raaxo waa asxaabtayda bay tidhi meel kasta ay joogaan. Waxaan salaan qaaliya u dirayaa bay tiri oon hawada u maraynaa waa asxaabtaydan idhaahde aniga caawa kala hadlayba kor.
Kolley waa ciidii xuska sanad guuraha marka lagu jiro feedkiina in layska kala hadlo iska habboonta.
Iga laalaata gabadhaas.
Balaa ma jirto. Kulley warqaduhu aad bay kugu badnaayeen toddobaadkan. Dad badan baa laga yaabaa in email ay kuu soo direen marka.
Waa tahay, Email iyo Facebook iyo wax walba laygu soo diray.
Intaba waa la iskula xiriiraa kulley baa.
Waa tahay. Cabdiraxmaan Axmed Cumar waxa uu salaamayaa waa madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo waradiisa buu yidhi Khadar Maxamuud Xayd.
Waa soo qaadana.
Annaguna waan salaamaynaa. Waxaa kaloo aan salaamayaa buu yidhi waa labadeeda waalid oo la kala idhaha buu yidhi Axmed Cumar iyo Aamina Faarax. Waxaa kaloo aan salaamaya buu yidhi qoyskayga, ehelkayga iyo qaraabadeeda meel kasta ay joogaan, salaan qaaliyaan u dirayaa buu yidhi Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo salaamayaa barayaashiisa dugsiga iyo ardayda la dhigata oo salaan qaaliya u dirayaa buu yidhi, iyo ugu dambeyn asxaabtiisa inta la dhigatay iyo inta kaleba waat.
Waa hagaag, qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena haddaynu ku jirno.
Waa tahay.
Xasan Casuuwe Xaad oo ku nool magaalada Dirdhabe oo ka mid ah nimanka halkaasi degan ayaa isaga iyo xaaskiisa iyo awlaadiisaba hambalyo bogaadin aan halkan uga diraynaa. Khadka telefoonka, alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam saaxib, waa kuma?
Waa Cabdiraxmaan Cabdillahi Waaliye.
Soo dhowo. Haye, ayaa jecesha inaad salaamto?
Waxaan walaal ummadda Nebi Maxamed inay joogaan oo dhan.
Haye.
Xaaskaysa weliba gaar ahaan oorideeda xalasha Samsam Muuse Waaberi iyo famigeyga reer Muuse Waaberi meel walba ay joogaan.
Way tahay.
Waxaan ku xigsiinayaa, waxaan salaamayaa directeur général de l'ONEAD Maxamed Fuad iyo walaalkay eega Faarax Cabdillahi Waaliye, agent comptable de la DDS, iyo wixii magacayga iyo muuqaalkayga kulli wada garanaya oo wada salaamaya walaal.
Way tahay.
Marxaba walaal. Chef de section ayagana waa salaamaya Cali Abubakar.
Hay.
Marxaba walaal.
Mahadsanid, aad baad u mahadsan tahay. Hay-addii biyaha qaar ka mid a ayaa ay hayeen oo nala soo xidhiidhay toddobaadkan. Kama dambeyntii, maxaan ugu talagalnay shicibka sharafta leh in aan isku macalsalaamadeyno ama aan isku dhaafno tan intaan dib u kulmi doono. Daawadayaasha hawada nagala socdow, barnaamijkeeni waqtigu intaasuu maanta inagu simay. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, Maka Cabdiye Xasan Cilmi, Axmed Xasan Bubo ayaa idinle sidaas iyo is arag dambe oo xiise leh. Farsamo yaqaaniinta dhammaantood xagga codadka iyo sawirada intaba isku dubaridaysay ayaanu mahadnaqaynaa, iyo Cumar Cali Rayaal oo isaguna xagga isku dubaridka barnaamijka noo qaabilsan. Dhammaanteed waxaanu idin leenahay halkaasaan idinka soo hambalinaynaa. Codka u dambeeya aan isku dhaafi doonano ha noqdo Zaare Axmed iyo Axmed Yaasiin, heestii Darandooriga ay u qaadayeen. Bay bay.